Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo dunida kala joogtaan. Hadday maalin idiin tahay, maalin wanaagsan. Hadday habeen idiin tahayna, habeen wanaagsan. Maxaa iiga barateen? Wax sahal ah, burger sahal ah oo adoo indhaha isku haysa sameynaysid. Burger hilibaa laiga soo dalbaday. Waxaa la yiri burgerka doorada waa sameysay, digaaga fried chickenka waa sameysay, kii hilibkaa kuu dhiman. Waa kana asoo sahal ah yaa aan soo bandhigay. Maxaa idinka diidaa walaaladeyda? Faa-iido fiicanaa idiin wadaa. 5 daqiiqaa ku sameyn kartaa. Yacni macnaha 5 daqiiqa waxaa waaye, yacni sahal waaye, waxaa sameyn kartid waaye. Ma fahanta? Bedelmaa banaanka soo cunaysid asoo hilib ah oo maasha Allah ah. Dabcan mawduuceenaan galaynaa oo maxaa la dhahaa, brioche-ka sidii loo sameynayo. Hadda ka horna waa idin tusay. Hal galaasoo caano ah, hal ukun ah, hal qaado oo yeast ah ama khamiirto ah, 2 qaado oo saliid ah iyo 2 qaado oo sokor ah, kastoo yaroo milix ah ama cusba ah. Halahaasaa isku labeysaa. Alshaan brioche-ka waa soo gadan karaa, laakiin maadaama aan aqaano, idinkaa rabaa inaa idiin faa-iideeyo. Ama ani banaan waa kasoo gadi karaa, aa meeshaan soo dhigi karaa. Maya, calishaankiina ani meesha aan u taaganahay inaa idiin faa-iideeyo. Ma fahanteen? Hal bakeeri bur ahaa hayste iyo nuskaane. Nuskaan hadda waayo waa fiirinaa ilaa intii aniga sidii aan ka rabay iga noqonayo. Waa kana, saasuu noqday. Waa daboolanaysaa, 20 daqiiqoo kuu khamiirsanaanaya. Hadduu dhulkaaga dhul kulul yahay, hadduu dhul qabow yahayna waa sugaysaa. Ukuntaadana ama beedkaaga yuu ahaanin too oo talaajada laga soo bixiyo calaatuul wax lagu khamiirinayo. Saanaa ukukuusay, waa dhigtay, ukunaan korka ka marinoya. Maxaan kuu iri? Beedka hadduu talaajada kasoo baxa, calshaan way qabowdahay oo dhaqso khamiirka ma qaadanayo. Macluumo fiicanaan ku siiyaa umaleynaa. Meeshaan hilibaan ku wataa. Hilibka waxaa la rabaa, waxaan ku daray toon butter ah iyo waxaan ku daray kasta oo filfil ah. Hilibka waxaa la rabaa, macluumada kale waxa waaye, hilibka in kastoo yaroo baruura lagu soo shiido, sababtoo ah inuu isqabsado hilibka. Haddii kale ma isqabsanaayo. Hilibkaagana fresh ha kuu ahaado. Waxaa ku qiyaasta fur soo qaado. Aniga furkaanaa haystaa, furkiiaan ku qiyaasoyaa. Ay furaa soo qaadan kartaa, furkii rabtid oo adiga qiyaastaada. Khafiifna ha ka dhigin hilibka, calashaan ma kaa enjego, yaa wuu kaa qalalayaa ama wuu kaa enjegayaa, hadba si u fahmayseen. Marka talaajadan gashta xoogaa yara 10 daqiiqa camal. Intii aanan hilibkii daawada aan korkiisa tegin ama dabka korkiisa aanan teginna, waxaan googoosanayaa alaabtii la dhexgelin lahaa. Hal yaanyaa inta ku haystaa iyo hal basala iyo labadan oo khayaarka ah. Khayaarka waxaa la dhahaa qajaar, Soomaali qajaaraan dhahnaa. Qajaarkan wuu milixaysan yahay, waa cusbaa lagu khamiiriyaa meel la dhigay iyo biyo yaa. Markaas waxaa la dhahaa mukhalalay dhahaan. Waa kana basashiaan googoosanaya, waa diyaarsanayaa, calishaan rootiga wixii dhexda laga gelinayo waaye. Qajaarkina waa kana, waa googoosanaya. Sooskana waa diyaarsan doonaa. Markaa walaaladayo, wax sahlanaan rabaa ani inaa idin baro, yaa faa-iido wacan. Ani banaan inaa u baxdiin maba rabibo. Maxaan waxaan iigu keenoyaa? Lacagtiin waxaan rabaa jeebka inay idinkugu jirto oo maxaa la yidhaha guriga ku samaysateen. Waxaan haystaa ansalaatadan, laba gabaloo ansalaata ah, asaan le u kala googoynaysaa. Xisaabtaaday ku xiranta meeqa xabaa sameynaysaa. Inta waxaan ku haystaa sooskii waaye, 2 qaado oo mayonnaise ah, maxaa la dhahaa, khardalkan mustardar maa la dhahaa, ketchup-kii aan haystaa, waa kana soos oo tamaad ah. Biyaha aan ku shubo waxaa waaye biyaha mukhalalka oo khayaarka dhexdiisa ama jaarka aan kasoo bixiyey aan ku shubay. Khalna waa ku shubtay, halahaasaan isku labtay. Hadda waxaan ku darsanaa kastoo yaroo toon ah, waa ii dhamaatay khalaas. Toon yaraan ku darsanaa. Qofkii rabo basal waa ku dhex googoosan karaa meeshaane. Yaa sooskan la-aantiisa ma soconaysa sheekada. Yaahe, hala faa'iideysto. Walaashiina Shuushu meesha idinka le nii soo taagan tahay.
Sir dhan ma la idinka qarinayo. Dabcan baryooshkee waa kana, waa iisoo baxay. Baryooshka noocyo badanaa jira, aan noocaana hadda saana u samaystay. Yaa dadaa iga soo dalbaday, noo sameeyaa la dhahay. Kii fry waa samaysa, fry chickenka waa sameysay, kana noo samee hilibka. Taawadeeda waxaan saartay kistoo yar oo sugda ah ama burcad ama subag. Waxaan rabaa inaa hilibkayga, maxaa la dhahaa, hilibkee dhahda, oo guduud ii noqdo rootigayga, baryooshkayga. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa saasaa inuu shaaxid noqdaa fiicanba. Hilibkii oo kistoo yar 10 daqiiqaan talaajada gashtay. Saliidda inay kululaato waay oo fash oo dhahoyaa, calshaan ay soo bixiso loonka guduudka oo hoosta hilibka ka qabsado. Sirta idiin sheegaa, cusbada haddaan ku darooyaa cusbada korkiisa iyo kistoo yaroo filfil ah, in yaroo filfil ah, in yaroo milixa, sababtoo ah hilibka haddii lagu daro cusbada oo lagu dhex cajiimo ama aasaas aa ugu dhex walaaqdid, way kaa waxeysmaysaa, wuu kaa adkaanayaa. Hilibka dabkaan u yargaabiyey, daboolna waan saaray intuu si fiican uga bislaanayo. Waxaygiyaa intuu noo sii bislaanayo kanaan sii diyaarinoyaa. Diyaarintan hadda ka horna waa idin tusay maanta, laakiin kii hilibka waaye oo sahal ah oo maasha Allah ah. Saasaa u dhigaysaa. Dabcan haddaa rabtid dijaajka ama doorada, asagana noocan loo sameynayo oo tii hore fry chickenka ahayna, taasna mar kale anaa idin tusi doono. Jubnadana ama farmaajadan qof walba noocuu rabo isticmaali karaa. Cheddarka waa isticmaali kartaa, mozzarellada waa isticmaali kartaa, jubna Amerikaankan waa isticmaali kartaa. Aniga tanaa isticmaalay, waayo tan waa ta ugu caalamisan oo dadka badana ay isticmaalaan. Waa kana isla markiiba waa kasoo tuure, sahal see u tahay. Saaxiibayaalo, haddaa igu cusub tahayna ii saar subscribe-ga, haddaa ila joogtayna like-ta ii share-ta ii saar. Hilibka waa idin tusooyaa, dhexdaan ka jeexay calshaa inuu bisil yahay oo guduud ahayn oo dhiigdhiig lahayn, uu maasha Allah yahay. Waa kaasaa, faa'iido wacan. Waa idin salaamayaa walaaladayo.